Hulkow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dee dad Hawiyaha oo diidanna waa jiraan, dad Daarood oo taageersanna waa jiraan. Waxaan waa iska siyaasad iyo mabda iyo fikir. Marka aniga way ii kala soocan tahay midda qabiilka oo Hawiye Daaroodka iyo midda siyaasadda. Anu hadda haddaan siyaasadda Soomaaliya eegay, Xasan Sheekh Maxamuud cid hadda dhaanta oo Soomaaliya oo madaxweyne ka noqon karta ama lagu bedeli karo oo la dhihi karo hadda qofkaana Xasan dhaamo oo waddanka horey u wadi kara, ana horta anuu garan maayo, siyaasiga ma jiro aniga fikirkayga bashka ahaan. Hadda siyaasi hebel aan ku bedelna Xasan oo dalku u fiican yahay in adeero horta oo reerkuoba ha noqdo, hadda horta ima muuqato. Mideeda kale, inaan afartii sanaba ama shantii sanaba qof la cayriyo oo dee qof kaloo cusub yimaado uu qofkaa kalena barnaamijkiisa iyo waqtigiisa ha ikaa Sultan. Aniga mideeda kale fikir waxaan ba aaminsanahay Xasan in 5 sano kale la siiyo uu jaanaysa uu waddanka hadda inta qabyada ka ah inuu mataqaanaa ku dhammaystiro. War waan ka daalanay oo every 5 years new president, every 5 years new face, ma fiicna. Hadda Maraykanka ku noolahay two term baa la siiyaa.
Sida ciyaaraha World Cup oo kale ee xaajada noqota.
Ma garad oo soomaya marka.
Hadda warka idin wadaan waxaa lagu heshiiyey inaan mar dambe garabyada xabadda baridi karin, mucaaradka iyo muxaafidka, in la sameeyo road mapka doorashada oo ay mataqaan ka wada shaqeeyaan garabyada iyo beesha caalamka. Road mapaa la samaynayaa oo ah doorashada sida loo qabanaayo, xilliga la qabanaayo, waxoo dhan yaa la hagaajinayaa. Marka qofna awood ma laha, Xasanna awood ma laha, mucaaradka awood ma laha, tala farahooda ka baxda.
Maxkamad sarena waa lagu soo daraya ku dar oo hadda heshiiska hadda la bilaabay oo odaal dhaqameedka ay sameynayaan.
Niyow, annagaa Soomaali ama annaga tashan karnaa, ma inoola taliyaa?
War marka hore laakiin Xasan ayaa jaanis haystaya. Xasan hadda inuu dagaalamo laga yaabo asaga Xasan. Xasan fiiri, Xasan waxaa ku go'an program la yidhaahdo dagaal, asaga inuu qaado oo beela loo sheegaya. Marka waxaa leeyahay ma ogo hadda inay ceeb ku tahay Turkida taangiyada iyo siiyeen beebayaasha in la gubayo wadooyinka. Madaxweynuhu ma oga moogta inay ceeb ku tahay maanta in imaamkii Abgaal uu iska hal saac wadada lagu dhex haysto, inay ceeb tahay madaxweynuhu ma dareensan moogta in ugaaska Mursadii habeen iyo maalin guri lagu dumiyo oo daro lagu garaaco inay tahay ceeb, ma oga madaxweynuhu.
Horta Daahirow, horta runtaa fiican yo, horta gartu allay taqaanaa. Anigu waxaan aaminsanahay Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay 100% khaldan yihiin, dembina ay ka galeen shacabka 3da milyan ee degan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, ayna dowladda Soomaaliya inay ku ciqaabto oo ku maxkamadayso ay xaq u leeyihiin. Waana sababeynaya. Madaxweyne kastoo Soomaaliya soo maray oo aan xil ku darsan ma jiro. Hadda Farmaajaa ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, hal sano iyo 6 bilood buu ku darsaday. Marka in la dhaho Xasan adiga waxba kuma darsan kartid, doorashada hadda qabo, ma dhaqaaqi kartid, arrintaas arrin waaqiciya ma ahan, waa arrin khalada oo Xasan looga khaldan yahay.
Horta bashka saaxib, fikirkaaga bashka dhegeysa hal mar adaa ku watee.
Waa fikir.
Fikirkaaga saaxib, maya, mid fikirkaagana waan kugu ixtiraameynaa, laakiin hal mid runta aan iskugu imaana saaxiibo. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre waa qaldan yihiin, af cad saada ugu dhihin. Nin waddanka yaa mas-uulka ah? Taa ii sheeg, waddanka mas-uul yaa ka ah?
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ka mas-uula.
Qofka Fiiri, qofka mas-uulka ma dhexdhexaadin iyo xal inuu raadin laga rabaa mise mucaarada dhexdhexaadin xal laga rabaa?
Okay, su-aal fiican bay weydiisay.
Ii sheeg May qaladkooda ha noo dabe, tan la iiga jawaab.
Waan sheegayaa ha.
Horta yaa xal laga rabaa iyo xaal mastuur iyo waan waan yaa laga rabaa?
Xalku wuxuu noqday in la weeraro, xal buu ahaa in
May horta may yaa laga rabaa xalka? Yaa laga rabaa xalka?
Madaxweynaha laga rabaa, laakiin xal bay ahayd in la weeraro.
Madaxweynaha xalka laga rabaa, soo ma? Hadda madaxweynihii hadduu isleeyahay haddaa xabad ku bilowdo waa waabanayaan. Ninkan awal buu mucaarad ahaa oo rabay inuu xilka kaa dejiyo, ma abaaru ku sameynaa?
Okay, fiiri horta mid
Marka nin qaladba hadduu jiro meeshaan, fiiri bashka aan kuu dhawo, hadduuba qalad jiro, nin qaladka wuxuu ka imaada dhanka madaxweynaha, nidaam xumana keenta mad.
Maya, waa kuu soo dhigayaa. Horta in la weeraro Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif waxaa ku.
Jirtay danta ummadda Soomaaliyeed, danta caasimadda ku jirtay, waana sababeynaya. Adduunka meel ay ka shaqaysa ma lahan madaxweyne lala soo agdegayo oo 5 kilomitr baa kuu jirsanayaa, waxaana kula soo agdegayaa dabaabaad, hubka noociisa culus, ciidan beeleed. Aniga reerkayga baan madaxtooyada agteeda la soo degayaa, gurigayga iyo gurigaagana waa isku muuqanayaan. Adeer, xalku xabad buu ahaa, dowladduna way ku saxsanay. Adduunka meela ka shaqaysa male. Xashiikh Maxamuud Barmuuda loo soo degay, Miraaya loo soo degay, ma inuu daawaday ahayd? No, inuu dagaal galo oo nimankaa gacan bira ku qabta dowladnimada Soomaaliya ku jirta.
Okay, Bashow, dhegeyso marka waa hadashay awwe.
Boqoraa soo kufiye, aw waa soo kufinaya. Fiiriya, dowladdu xalka keliya ay haysatay xabad bay ahayd, wayna ku saxsanay because Xasan Cali Khayre.
Dee intaas waa noo sheegtay, ka baxdee marka soo gaabi.
Ah, okay, dhib ma laha.
Daqiiqada kusoo kufinaya inaad riikaada horta dee.
Qadar maari waa qaraar, waa buuxnaa bashka.
Noo sheegay.
Maya, haddii awwe ku celcelisay aan kala helno. Maya, fiiri Bashkow, dee maya, nin walba taa jidkiiba ku celcelisay.
Waa ku fahna bashka, waa ku fahna, waa ku fahna, meel soo
Awwe, fiiri, mid waxa weeye muhiimaddu, Bashkow, muhiimaddu waxa weeye, waxa tiri xalku xabad buu ahaa, madaxweynuhu isaga xabadda bilaabay. Okay, caqligan Ilaahay wuxuu sameeyey inaanu ku fikirno maxaa khaldan, maxaa saxan. Adduunka power waa la isku muquunin karaa, dowladdu power waa leedahay. Xabad bay bilowday, xabaddii maxay ku faa'iiday? Waa waxba. Nimankii ma ayna soo xirxirin, waxa weye mataqaanaa meelihii kama ayna saarin, waxba ma ayna faa'iidin. Waa jugjug oo meeshaada joog. Adduunka taas waxaa haddaysaa marka haddiiba aad madaxweynaha ugu garaabayso waa uu saxsanaa oo nimankii
Way ka saar. Meelihii way ka saar.
Maahir, hadal ku dhaf ninka, hadalka ka dhex geli, Maahir, hadalka ka dhex geli.
Fiiri, meelo lagama saarine, beesha caalamkaa soo dhex gashay. Beesha caalamka mucaaradku weji bay kala yihiin, Xasanna weji buu ka leeyahay. Dalka Soomaaliyana beesha caalamka uu ka dambeeya oo waxay yeeliso cid walba oo markaa mucaarada ama muxaafida waa ay qaadataa, laakiin awood dowladeed nimankan laguma muquunin ilaaba sidii ay rabeenba iyaga u noqotay inay beesha caalamku soo dhex gasho, kabacdiina ay tiraahdo nin walba macnaha waxaan u yeeran ha qaato, guryihiina kala gala. Taasna waxaa ku dulman Xasan baa ku dulman. Laakiin haddii dowladdu ay power isticmaashay, adeero, powerkeedii xageeda geysay? Waa waxba, waa jugjuga meeshaada joog. Midna waa kuu sheegayaa arrinta Aan dhameeyo.
Maqlaysaa wax bartay. Wax yar baan ku tusayaa, may adoo ku wataa dowladdiina power isticmaashay.
Farmaajo hal sano iyo
Hal mar u kaada dee, Bashko, Bashko, wax yar.
Maxaa Xasan u diidaya inuu
Aan kuu soo dhigo.
Inaa Bashko, wax yar u kaada dee, waa kaaga baxaynaaye. Nin wax bartay inay dowladdu power isticmaasho waxaa ku ogaan kartaa ugu yaraan markii hadda ay barakacaa sameynaysay, dadkan barakacayaasha uu ku sameynaya uu mashquulka gelinayay waa dadka campaignka ku sameyn lahaa ama barakacaha yacni samayn lahaa inay mataqaanaa banaanbaxa usoo bixi lahaa. Waxaa la yidhi haddii dowlad aad rabtid inaad maamushid, aad rabtid inaad mataqaanaa aad xoog ku maamushid, horta niyo baahi baa lagu dilaa. Baahi markii lagu dilo qofku kama fikirayo inuu wax mataqaanaaye uu adigu ku mucaarado. Hungurigiisii iyo meeshuu raashinka raadsan lahaa buu mataqaanaaye uu raadsanayaa oo adigu kursiga kugu mucaaradi karo. Midda labaad, cabsi baa la tusaa oo waa la waabiyaa, argagax iyo balaayaa lagu mataqaanaa la tusaa. Ninku nabad buu raadinayaa, adiga kursigaaga kuguma soo mataqaanaaye qamaamayo. Shicibkan aad arkaysidna odaygan homework fara badan buu u diray. Shicibku badanaa way mashquulsan yihiin. Waxaa meesha nordayay waa qabqablihii meesha taagnaa, ayaga laftirkoodiina waa la buusayaa. Horta meeshan Xasan Sheekh siyaasad nooc kalaa buu la soo galay, laakiin ninkii wax fahmi karuun baa fahmi kara siyaasadda faham laftirkeeda.
Arrinta kale oo ah Farmaajo waqtigu ku darsaday, Farmaajo shalay buu ka hadlay, codkiisa ugu dambeysay soo dhegeysta. Wuxuu yidhi: anigu markaan ku darsanayay anoo 7 bilood ii dhiman tahay baa miiska wadahadal ka imaaday. Markii aan imaadana ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii doorashada qabanqaabin lahaa iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqay in wakti iga dhiman yahay oo wakti la iigu daro. Waa 7 bilood ka hor, macnaha waa intayna doorashadii 7 bilood ka hor weeye. Xasan aan dhameeyo,
Heshiiskii September aan lahaa September aan lahaa u dar.
Aan dhameeyo.
War boqor, heshiis ma dhicina soo ayadii.
Heshiis waa dhacay, heshiis waa dhacay. 2 sano ma iskaga daray? Fiiri inaad heshiiska ma iskaga darsaday mise filada ku jiro yidhahda xilkiisa intuu dhamaaday 2 sana la igu daro? Waa maya, waa wax loo ogolaa, ogolaashay ahayd. Aan ku dhameeya hadde la doodi jiray dadka baasha hadda emotional ka dhigtaan oo emotional soo wada gudbisaan, wareer bay noqonaysaa.
19 baa Arrinta Farmaajo been buu ka sheegay, Farmaajo uu soo
War haddii madaxweyne Soomaaliyeed ma oran karno been buu sheegaye. Yaa ilano Bashir oo dee Bashir oo niyar baa noqotabe, baashu maxaa saameyn baa kugu yeelatabe un weyn oo
Saameyn kuma yeelan.
Hadda markaa bal hadalkaan dhameeyo, kabacdii waxaa kaa raaca ka hadal. Markaas 7 bilood ka hor buu ka hadlay, waana wax lagu macnaha taageeray, beesha caalamka ku taageertay, dadkii markaa musharaxiinta ahaa ee mucaaradka ahana ay ku taageereen. Xasan maalintii xilkuu ka dhacay oo berriyo kale ay dhiman tahay buu yidhi sanad baan ku darsaday, waxaasuna meel kama shaqayso. Farmaajona awood markaa ma uusan lahayn intuu xilku isla markaba ka dhaco oo uu ka dhamaado uu yidhahdo 2 sano khasab ha la igu daro, dalku khalkhal buu geli lahaa. Laakiin waxay ahayd wax loo ogolaa oo 7 bilood ka hor loo ansixiyey. Xasan hadduu rabo in wax lagu daro sanad iyo 2 sano, Soomaali wax kuma aha, wax ka badan baa la sugayay. Laakiin waxay ahayd miiska wadahadalka intuu yimaado beesha caalamka iyo dadka mucaaradka ah uu ka dhaadhiciyo in sanad ama sanad iyo 6 bilood ama 2 sano lagu daro, si markaa gacanta lagu wada haadiyo uu hore usii socdo. Laakiin ma uusan samayn. Xilkii oo ka dhammaaday buriisku wuxuu la soo fadhiistay aniga sanad khasab ha laygu daro. Waxaan lagu heshiisan iskugu daraa, dalka waa la wada leeyahay, isaga keliya ma leh. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo raalli naga ah waa uu ku fashilmay dowladnimadii, waa uu ku fashilmay doorashadii, waa ku fashilmay dadkii Soomaaliyeedna waddo aynan mudnayn buu hadda u horseeday baan ugu oran karaa. Waa ka bax.
Okay, one minute. Waa huurka aamusa dee maanta.